Alla, dadka Soomaalida ku nool Kenya, Nairobi, Soomaali.
Wallaahi anigu beri baan idinka ahay waxaanaad samayseen iyo waxaad samayn doontaan arrinkaa ku saabsan ee ah diinta Islaamka ka soo horjeeda. Beri baan idinka ahay, xaqana waan idiin sheegayaa. Wax kastaba ha ka qadhaadhaadeen. Baqdingelintan aad dadka baqdingelinaysaan ee aad ka sii hordegteen maalmihii uu yimi heshiiskan baatilka ahi, bilowgiiba, isla maalinkii ugu horreeyay waxaad tidhahdeen ciddii ka hor timaadda waa la xidhaya. Hadda iyadoon cidba isweydiinba oo aan dadkiiba muxuu waxa weeye aan weli weelayn oo aanay wax fahmin ayaad sii sheegteen inaad ku sheegteen heshiiskaa baatilka, waxaad ku sheegtay inuu
Maxaa gaarka kaa dhigay? Maxaa gooni ku xidhay? Gumaystaha ku daba dhigay.
Maxaa gaarka kaa dhigay? Maxaa gooni ku xidhay?
Maanta Somaliland waa dowlad tagtay, kudaysay abowow macaanow, kudaysay. Somaliland waa kudaysay.
Axdi iyo kitaabkii ninka uusin waayo.
Muuqaalka horudhaca ah oo caloolxumada ah waa Cabdimaalig Muuse Coldoon oo uga digahaya Ciro oo waqti xaadirkan la jooga Tel Aviv ku sugan oo halkaa iyo Yuhuudda aaday si ay saldhig uga samaystaan magaalada.
Israa'iiliyiinta ka samaysteen saldhigyo afarta wadan u fiirso ama afarta meel. Somaliland ugu hooseysa dabcan, halkaa hoose. Okay, aan ku bilowna ayada marka guud ahaan.
Axdi iyo kitaabkii ninka uusin waayo. Ashahaada.
Amaba Berbera meeshay noqotaba, ilaa hadda meel lama sheegin, xitaa Hargeysaba ha noqoto, laakiin meel cayuman oo ay saldhigga ka samaysan lahaayeen lama shaacinin.
Axdi iyo kitaabkii ninka uusin waayo. Ashahaada beelaha uurkana dhabaayo. Aasanaha muuqdee. Aasanaha muuqdee.
Lama shaacinin, laakiin xagga wuxuu u aaday heshiis iyo magaaladii ay saldhigga ka samaysan lahaayeen. Waxaa hadlihaya marka ood muuqaalkiisa hor u dhaca kusoo aragtay caloolxumada.
Garowshiyo jeeraan ka helo gaanka dunidayda, jeeraan gaalaabaxo arlada goodi iyo goodi, jeeraan gufaacada ku tago meelo giriyaada, gaali iyo islaamkaba ilaa taydu wada gaadho, bari iyo galbeedkaba ilaa layga gacan qaado, guray iyo Islow iyo hurrow, gabaygu waa been. Gododlaysan maaye, tashiga waa guddoonsaday. Waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi baa qaatay.
Iyo maaragtay wejigiisaba wuu bedelmay. Waa Cabdimaalig Muuse Coldoon oo wuxuu leeyahay arrinkan aniga beri ayaan ka ahay, Ilaahayow adigana markhaati ayaad ka tahay. War shacabkayga reer Somaliland ow, arrinkan ka togdoonaada oo maaragtay yaanan lugaheena iyo gacmaheena cadaab aanan ku raadsan. Social media waxaa
Ciraan waxaa laga xisaabayaana ee aan iska beri yeelinna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gurigiisa igu soo gelaysa iyose carruurtiisa, carruurtaaday kugu soo gelaysaa. Rabbiga arsaaqada bixiyaa dafirtay, Rabbiga caafimaadka bixiyaa dafirtay, Rabbiga sumcadda bixiyaa dafirtay, Rabbiga raxmadda bixiyaa dafirtay, Rabbiga kownka maamulaa dafirtay. Shaksi bay idinku soo gelaysaa.
Raadsan social media waxaa qasihaya arrinkan Ciro uu ka tegay halkaa iyo Yuhuudda isagoo aanan cidna kala tashanin, sida la sheegahaya dadka ay isla shaqeynayeen. Muuqaalada ayaan kula wadaagi doonaa iyo maxaa ka cusub 12da saac ee lasoo dhaafay social media. Haddii ay tahay markaada kugu horeysay oo channelka soo booqatay, waxaa si naxariis la kaaga codsanayaa subscribe-ka inaad si naxariis la noogu saarta, videogana aad like inoo saarta. Bal muuqaalada.
Qofka isla Ciraan waxaa laga xisaabayaa ee aan iska beri yeelinna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gurigiisa igu soo gelaysaa iyose carruurtiisa, carruurtaaday kugu soo gelaysaa. Rabbiga arsaaqada bixiyaa dafirtay, Rabbiga caafimaadka bixiyaa dafirtay, Rabbiga sumcadda bixiyaa dafirtay, Rabbiga raxmadda bixiyaa dafirtay, Rabbiga kownka maamulaa dafirtay. Shaksi bay idinku soo gelaysaa, calaa qoys bay idinku gelaysaa, u helaysaa oo wallaahi ah. Way idiin soo gelaysaa, shaksi shaksi, beyt beyt bay idinku soo gelaysaa. Marka ayna waalina, way idiin soo gelaysaa, si toosa ayay idinku soo gelaysaa. Yowman beyt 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 bay idinku soo gelaysaa. Waa helaysaa, si saxa u helaysaa bilxaqiiqa xataa yowm addiin. Cabdiraxmaan Cirrana waxaan ku leeyahay xataa yowm addiin, alaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin. Soo aayad Qur'aani may odhan? Alaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin. Nacdasha Allaha kusoo degto kuwa beenaalayaasha, Qur-aankay ku taala. Haddaba waxaan ku leeyahay, waad naga been sheegtay, nama matashid, beentaada weeye. Nacdali korkaaga ha ahaata, Cabdiraxmaan Ciroy, xataa yowm addiin. Tu naclat Allah calayk xataa yowm addiin. Hana wanjalin, kugulama soconno, kugulama soconno Epstein file iyo canjaladaha Imaaraad lagaaga duubay. Kugulama soconno kitaabka Tawreed tiri wuxuu leeyahay Bayt Almaqdis. Kugulama soconno Qur-aankaa dafirtay. Kugulama soconno masaajidka baarakna xawlow hareerihiisa Ilaahay barakeeye Qur-aanka ku sheegay ee aad tiri Yuhuud baa iska leh. Kugulama soconno bixinta magaalada Qudus. Kugulama soconno inaad hambalyo nooga geyso ninkii ummadda Islaamka iyo dadka iyo shacbiga iyo adduunka iyo xuquuqal aadamahaba meel kaga dhacay, adduunyada maxkamadaha laga diidayayo, shaydaankii weynaa Netanyahu. Yaa kugula socdaa? Not in my name, magacaygu kuma jiro. Isaaqna waxaa lay cadaabtii Ilahay u diyaar garooba. Somaliland iyo waxaanaa ku qarsanaysaa waxaan gabooyina ma keenin.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu maanta safarkiisa ku tegay Israa'iil, deegaanada ay haysato, gaar ahaan Tel Aviv, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Dadkii soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog oo ay shir jaraa'id wada qabteen. Waxaa la maqlayay Cabdiraxmaan oo Ciro oo leh "Israa'iil ha noolaato, Israa'iil ha noolaato." Waxaa sidoo kale dadka kulankii lagu soo dhoweeyey Ciro kasoo qaybgala ka mid ahaa madaxa sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaano Mossad, David Barnea, ayaa ka mid ahaa dadka halkaas soo xaadiray. Waxaa sidoo kale soo xaadiray wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar, iyadoo wafdigii Cabdiraxmaan Ciro si weyn loogu soo dhoweeyey halkaasi. Kulankani iyo soo dhoweyntani iyo aqoonsiga Israa'iil ay Somaliland aqoonsatay ma ahan mid iska timid, waa mid ay Israa'iil u aragtay inay tahay qorshe istaraatiijiyadeed oo ka caawin kara inay la meel iska saarto ama ay la dagaalanto Xuutiyiinta, sidoo kalena ay hesho base iyo saldhig Bariga Dhexe ay kooxaha kala duwan ay kula dagaalamayso iskaga dhiciso. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlayay kulanka ayaa sheegay in uu salaan uga wada Israa'iil 6 malyan oo reer Somaliland ah. Waatana ay la dhegayso hadalkiisa.
Today, I stand here to bring the greetings, the thanks, the appreciation of 6 million Somalilander Muslims in Hargeisa and elsewhere.
Waxa uu yidhi Cabdiraxmaan Ciro, "Today, maanta waxaan taaganahay halkan anigoo idinkaga wada salaan 6 malyan oo reer Somalilanders ah oo muslimiin ah. Mahadcelintooda ayaan idiin wadaa iyo salaantooda." Laakiin su-aal baa soo baxaysa: dadka Somaliland oo dhan miyay kugu raacsan yihiin? Maba dhici kartaba, maba dhici karto. 6 milyan iskale hadday 60 milyan yihiin xitaa, maba dhici kartaba inay isku raacaan hal wax. Maraykankaa israacsanayn, isku kala aragti duwan. Ingiriiska kala aragti duwan. Yuhuudda laftirkeeda martida u yaha kala aragti duwan. Qaar badan oo reer Somaliland ayaa waxa ay ka soo horjeedaan xilligan in sidan Israa'iil loo buunbuuniyo. Almuslimu akhulmuslim, muslimka muslim kale waa walaalkiis. Hadduu jirkiisa meel ka mida gubto, waan hubaa oo aan hubaa oo aan hubaa, waa inta ugu badan dadka reer Somaliland way ka soo horjeedaan.
Waxaan hadaa Ilaahu meed ama sidooda iga dhigtid ama sideeda, laakiin imika waan ka ducaysanaya, Ilaahu sidiina ha iga dhigin. Soo cadaabta gelin maysaan, igu hogaamin maysaan cadaabta. Ilaahu sidayda igu daabaan saaka leey. Awal hore waxaan odhan jiray, Ilaahu qoomkan reer Sheekh Isxaaq ama sidooda kaa yeel ama adiga sidaada ka yeel, laakiin saaka waxaan leeyahay, Ilaahu sidayda igu daa. Idinkulama jiro walaal aniga cadaabta dayla soo doonanina. Waxaa xanaaqsantihin kaalay samariira nugula dabaalaad doonaysaan iminka. Ilaahay ku cadaabaa doonaysaan, macnaa Allah kugu dhacdaa doonaysaan, oo iminka Isaaq cadaab bay ku qasbaysaan gaalnimo.
Walaala maya, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Subxaana aladi asraa bicabdihi min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu alcaliim. Sadaqa Allah alcadiim. Walaala Isaaqow, kugulama jiro cadaabta. Adiga iyo doqonkii aad kaxaysatay Cabdi kugulama jiro. Isaaqow, walaa nacbudu ilaa iyaahu mukhlisiina lahu diina. Warshaashada qaraaca, waxbuu soo tuurayaa. Walaa nacbudu ilaa iyaahu mukhlisiina lahu diina xunafaa walow kariha alkaafiruun. Idinkulama jiro waxa lala xijaasay. Inta aanu isku damiirkanayna waynu wada soconnaa. Walaalayaal, waa ka badbaadeen, qowlkiinu waa kaleer, isku mashruuc baynu. Ama ictiraaf ha ugu yeedho, ama gurigii hooyadii ha ugu yeedho, ama kii aabihii ha ugu yeedho, Cabdi Khasaare nacdali korkiisa ha ahaato xataa yowmadiin. Magacaygana iguma matelo, qabiil ahaana iguma matelo, maamul ahaana iguma matelo, magaal ahaana iguma matelo, nasabiyad ahaana iguma matelo. Maciisana Alla igama yeelo, xataa yowmdiinna isku shaqa ma nihin. Nacdashii Alla kuu dalbay igumaba mateshida, nacdal baan kuu dalbay, seed igu mateshaa? Naclatalla caleyk xataa yowm addiin. Cabdiraxmaan Ciro, ilaa maalinta ay ka imanaysa Ilaahay la hor istaagaya, macsharka la qaawan yahay, nacdali korkaaga ha ahaato. Ummaddan baad halaag u horkacday, ummaddan baad halaag u horkacday, ummaddan baad diindarro u horkacday, ummaddan baad dagaal Ilaahay lala galo oo aad u horkacday. Saa tiri waxbaan soo sida ciqaabtii Allana iyadoo deg dega watii Maraykankaaga timi. Miyaanu ku diidin Maraykan? Yaa soo raacaya? War waxaan Ilaahay bixin baa la helaa? War ma ictiraafaan Ilaahay bixin baa la helaa? War ma arsaaqadaan Ilaahay bixin baa la helaa? Nabi Nuux baa qowmkiisa ku yidhi: waqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursil asamaa calaykum midraara. War Ilaahay u toobad keena, cirku roob idinka keeni doonaaye. Yursil asamaa calaykum midraara wayajcalakum amwaalan wabaniina wayajcal lakum jannaatin waanhaara. Aan isdhex dhigay. Waqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursil asamaa calaykum midraara. Saaqow, Ilaahay noo toobad keena. Anaa idin leh, idinkulama socdo. Ama ictiraaf ku sheega, ama barwaaqo ku sheega, ama cid baanu la samaysanaynaa dheh. War wixii Isaaq taageera iyo isagaba kuma socdo. Wixii taageera iyo isagana xataa yowmidiin nacdal baa korkiina ahaatay. Hana sheeganina, magacana hanaga xumaynina. Nacdal baa korkiina ahaatay baanu idinku nidhi, isaga iyo wixii taageerayba ee ku taageeray qadiyadda. Intii diidayna waanuga Ilaahay baanu leenahay, Ilaahu macooda naga yeel. Sheekh Kaariye lahayd, ee Sheekh Shabcaan lahayd, ee Sheekh Mustafa lahayd, ee Sheekh Almis lahayd, ee Coldoon lahayd, ee inta Ilaahay garanaysa ciddii iska beri yeeshay ee Ilaahay garanaysana waxaanu leenahay, Ilaahu kuwaa macoodana raaci, kuwaasaana matalaa. Laakiin ima matashaan. Anaga beenaale ima matelo, munaafiq ima matelo, ahlanaar ima matelo, bilaa diini ima matelo, ima matashaan. Afkaygana kuma hadli kartaan, idinkulamana socdo. Magacaa doonta ugu yeedh, faqash ugu yeedh, cadow ugu yeedh, waali iigu yeedh, waxaa doonta iigu yeedh. Adeer, aakhira maadaa cadaabta ila gelayay jannada? Ma isku camal baynu nay? Qabrigayga miyaad ila gelaysaa? Ayay dhalay bar ma iga qaadanaysaa cadaabaha? Ciqaabta ma iga qaadanaysaa? Nolosha haddii laygu cidhiiriyo, aakhirana laygu cidhiiriyo, ma iga dul qaadanaysaa? Maya. Marka we are not in it. Look at my face. I am not in it, not in my name. Magacaygu kuma jiro, magacaygu kuma jiro, kuma jiro magacaygu, kuma jiro magacaygu aniga bixinta masaajidka Bayt Almaqdis kuma jiro magacaygu. Ilaah waanaa reer Sheekh Isxaaq gaadhsiiyey. Haddaad ciqaabaysana ha nagu daray, haddaad u naxariisanaysana waa addoomahaagii, haddaad ciqaabaysa.
How many years it took to make this museum?
Oh, the building, Yad Vashem exists since 1953.
Mohamed Harbi, Ambassador of Somaliland in Israel.
Qof islaam ah oo ahlu tawxiid ah oo qalbigiisa in yaroo laa ilaaha ila Allaahu ku jirta isuma quuro maanta inuu Talaabiib roog cas loo fidiyo oo ku dhigtay Gaza wixii ogeed. Iyagoo horta Ciro mar horena waa ka hadalna. Ciro horta marka koowaad isku faamiil baan nahay, isku gobol baan nahay, isku deegaan baan nahay, haddii dad isle baan nahay. Laakiin markuu islaamka ahaa baanu isleen hadda haddii meeshu bahashu Talaabiib gaadhay waxba isuma nihin. Islaamku Ilaahay baa walaaleeyey, laakiin qofka hadduu islaamnimadu ka tago wuxuu ku ya male. Ciru maanta meel xun bay ka gashay. Dadkii reer Somalilandna cadaab buu u yaboho, iyagana waa la qaateen. Ciru masiibaduuna geliyo waxay noqon doontaa wax la yidhaahda meeshaan qaryadan waxaa degi jiray qabiil reer Sheekh Isxaaq la yidhaahda ayay noqon doontaa. Ummaddu islaamku yuhuud Ilaahay baa nacladay, caddii raacdana waa lala nacladaya. War ma naclad baan ka doorannay Ilaahay? Ilaahay awooddiisa iyo cadamadiisa matanatayaahu baan ka doorannay. Maanta haddaa yuhuud oo hareeraysan oo Xisbullaahi iyo Gaza ka dhammaan la aan caalamkii naf ka raadinnay, Somaliland iminkay ceel ku dhacday. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, kuwa waqooyi kuwa koonfureedba, maanta jihaad baa bannaankaa. Jihaad aanan jirin baaba la isku leynayay markii hore, mid cad oo cid walba ku janna tegaysa iminkuu soo baxay. Allahu reer Somaliland haddaanu nahay, dadka reer Somaliland, culummada Somaliland, dadka waxbartay, meeshaa dadku waa maxaabiis bay ku yihiin. Cid ogol male maanta inay yuhuud timaado. Waad arkaysaan culummadii baa masaajidada laga qaqabanaya, waad arkaysaan cuqaashii baa laqa qabanaya, waad arkaysaan dadkan dad waxaa ku jira mudaharaadka ka qayb gala oo fangareeya oo 40kii sano Somaliland ay jirta la tababarayey ee siminaaro Talaabiib ku soo qaatay. Dadku inay ugu yeeraan diinta yuhuudda jecel, maanta doonaya inay Somaliland meel yuhuud leeda noqoto. Noqon maysa insha Allahu tacaala. Somaliland shacab islaam ay leedahay. Cabdiraxmaan Ciro iyo yahuudi waxay daba socdana maalmo kooban bay ku bixi doonaan biidni Illahi kariim.
Garowshiyo jeeraan ka helo gaanka dunidayda, jeeraan gaalaabaxo arlada goodi iyo goodi, jeeraan gufaacada ku tago meelo giriyaada, gaali iyo islaamkaba ilaa taydu wada gaadho, bari iyo galbeedkaba ilaa layga gacan qaado, guray iyo islow iyo hurrow, gabaygu waa been. Gododlaysan maaye, tashiga waa guddoonsaday. Waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi baaqaan.